Fa ida stawayta haddaad ekaatid anta adiga Nuuxa iyo waman inta macaka kula jirta cala alfulki markabka dushiisa haddaad ku ekaataan oon wax dhul idinka yaal jirin, faqul dheh alxamdu mahad lilah rabbiga gar lagu caabudaa leh aladii allaha najaana nasamata bixiyey min alqawmi dad alwaalimiina gardarsaday. Qul waxaa tidhaahdaa rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow anzilnii idaji munzalan meel la degoo mubaarakan la barakeeyey, wa anta adiga allah ayaa khayru lmunziliin inta wax dejisa ugu khayr badan. Ina fii daalika qisadaa laydiin akriyey oo Nuux iyo dadkiisa ku saabsan waxaa gudaheeda ku sugnaa la aayaatin daliilyaal waaweyn, calaamooyin waaweyn oo idin tusiya alla awooddiisa iyo aqoontiisa ku sugan. Wain kunnaa walow kunnaa anba ahaana lamubtaliin inaanu jirrabnay addoommahanaga. Idan wain kunnaa lamubtaliin addoommaha inaanu jirrabnaba aanu ahaano. Summa qawmu Nuux hadduu dhammaaday ka gadaal ansha'na waxaanu abuurnay min bacdihim qawmu Nuux dabargoyntoodii ka gadaal qarnan ummad aakhariina kale waa reer Caad oo faarsalnaa waxaan dirnay fiihim kuwaan dambe dhexdooda rasuulan Huud wey minhum iyaga ka dhashay. Isna meeshii Nuux buu ka bilaabay warka, wuxuu yidhi an icbudullaha haddaad tihiin reer Caad alla caabuda, ogaadana maa lakum idinma sugnaan min ilaahin haba yaraatee axad la caabudaa ma qabtaan oo hayruhu alla khayrkiya. Sidii buu ula hadlay. Afalaa tattaquun warma weydaan alla iska ilaalinayn caradiisa iyo cadaabkiiso iimaan iyo taqwiya daacaydaan isku ilaalinayn. Wa qaala almala fagaara joogya waxay yidhaahdeen min qawmihi nebi Huud qoladiisii kamidoo reer Caada aladiina fagaara joogyada kafaruu xaqa diiday wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhira aakhire la kulankeed bay beeniyeeno albacthu bacda almowt waaljazaa waalxisaab waaljannati waannaar waxaasoo dhan bay beeniyeen. Wa atrafnaahum baa rabbi yidhi aanu u barwaaqaynay filxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysa. Maa haadaa kan Huud a ma aha ilaa bashar dad maahaane wax kale mithlukum idinka idin lamida ya'kulu wuxuu cunaa mimaa waxbuu cunaa ata'kuluuna minhu wax ka cuntaan idinka wayashrabu wuxuu dhammaa mimaa kii aad tashrabuuna idinka dhantaan ayuu idinla dhamaa. Wala in adactum haddaad tala yeeshaan basharan bani aadam mithlakum idinka idin lamida oo wuxuu idin dheer yahay aan la arag inakum idinka idan goorta bashar idin lamida aada adeecdeen oo daba kacdeen la khaasiruun kuwa tacabkoodba ay baa tihiin. Ayacidukum ma wuxuu idinku goodina idinku cagajuglaynaya ama idin yaboohayaa beentiisa annakum idinka reer Caada idaa midtum qira wey idaa muttum qiro kala wey haddaad dhimataano wa kuntum aad ahaataan geeri dabadeed turaaban carro jirku baaba oo dhulku ku darmo iyo wa cidaaman lafo annakum idinka inaad mukhrajuuna kuwa lasoo bixin doonaa tihiin miyuu idinku yaboohaya. Hayhaata waxa fogaaday, hayhaata fogaaday tawkiidu limaa waxa tuucaduuna laydiin yaboohaya waa wax fog. In hiya maa hiya waxa uu sheegaya Huud maaha ilaa xayaatunaa nolosheenii buu sheegayaa noloshii addunyaa ee adduunyada aynu ku nooleen tan aynu ku sugannahay. Namuutu haddaanu odayaasha yahay waa dhimanaynaa wanaxyaa ilmaheennii baa dhalanaya. Kolkaa waxa noolaan ee uu sheegayo waa intaa keliyeeta ee wamaa naxnu inaga miihin bimabcuusiina kuwa geeri dabadood lasoo saarayaa miihin. In huwa maa huwa Huud maaha ilaa rajulun nin maahaane wax kale rajulkaasoo iftaraa uumanaya calallaahi eebbaweyne korkii buu kadiban been ku uumanaya. Wamaa naxnu annaga reer Caada miihin lahu Huud bimu'miniina kuwa u rumaynaya bimaa qaala wa akhbar waxaanuu ku hadlee uu sheegay wara dad u rumaynayaa ma ihin. Qaala nabiyullaahi Huud wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigii iyo abuuraa idira ilahaa unsurnii ii hiili bimaa bisababi maa shay sababtii iigu hiili ay kadabuunii i beeniyeen. Qaala rabbi wuxuu yidhi camaa qaliilin in yar kadib camaa qaliilin min azaman muddo gabana ka gadaal ayay layusbixuuna reer Caad ahaan doonaan naadimiina kuwa qoomamoodow. Rabbi wuxuu yidhi fa akhadathum reer Caad waxaa qabatay assayxa waa qayladii ku jirtay dabaysha Bilxaqi bisababi alxaqi, xaqnimo sababteed bay la qabato, waxay mudnaayeen bay ahayd, halaagoodu xaq buu ahaa. Oo fa jacalnaahum reer Caad waxaan ka yeelay ghusaa'an qashin, fa bucdan halaag ayaa lilqawmi dad u sugnaaday adaalimiina gardarsaday. Suma haddaanu baabi'inay reer Caad ka gadaal, ansha'naa waxaan abaabulnay min bacdihim reer Caad dabargoyntooda gadaasheedii quruunan reero aakhariina kale.